Wax ku dhow 2 toddobaad dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa u xiran nabadoonkan. Waxaa lagu magacaabaa Xumow Shaamow, waana nabadoon ka mid ah beelaha Mataan Cabdulle. Si gaar ah waxa uu nabadoon u yahay Cagaareey iyo Maaxaay, oo ah halka isaga uu ka soo jeedo oo uuna ku dhashay, sida isaga uu sheegayo. Gurigiisa ayaa lagala baxay isagoo ku jiro oo si nabada u joogo. Waxa uuna muddo 2 toddobaad u xiran yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkan waxa lagu heesto oo loo xiray loona beegsaday waa inuu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ku dhaliilay in ay dowladda rabto dhulka ku yaala Maaxaay iyo Cagaarey oo isagu ka soo jeedo in dowladda ay qaadanayso, waana dhulkii dowladda ay ka hirgelinaysay mashruucii ahaa New Muqdisho. Iyagoo nabadoono badan ayay hadleen, waxay ka dhiidhiyeen go-aankooda. Waxay sheegeen inay qalad tahay dowladda inay dhulkaas soo hamiso oo dhulkaas iyaga ay leeyihiin. Eedo kala duwan ayay u jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga beryahan dambeba dardar gelinayay dhulka dowladda. Waxaa lagu sheegay ayagana waxa ay leeyihiin dhulkan ma ahan dhul dowladeed oo dhul annaga aan leenahay waay. Bal marka koowaad aa idiin fasaxo muuqaalka ninkan lagu beegsaday oo lagu xiray.
Anagoo Xumow Shaamow aa la yidhaahaa. Waxaan ku dhalnay Cagaarey Maaxay, aan ku dhashay Cagaarey Maaxay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu talada qabahay, saddex naagaan qaba, saddex naag qaajaan ku furay saddexdooda. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, 3 beri gudahood ciidankaas iga soo qaad walaalkayow, haddaad nabad rabto. 81-dii aan qora qabdhay, ciraan leem ujeedido ka cishoomi ma dadkaas iga soo qaado walaalkayow hadda haddaad nabad rabto. Ma maqle Xasan Sheekh Maxamuudow, saddex kalaan ku leeha warkaas. Aniga 81-dii aan qabdha qoray daraatan way aragtaa u maleha odagaas xow yaha, odagaas xow yahaa tiraa lagu dhahaya. Xasan Maxamuudow, ma maqle walaalkayow, 81-dii aan qabdha. Waxaan tegey Hargeysaan tegey oo Berberaan tegey oo Ceergaabaan tegey oo Boosaasaan tegey, meel walba qorayaan geeyey mahaas. Walaalkayow, 3 beri gudahood ciidankaas nooga soo qaad oo bannaanka Maaxay ku shub.
Waa kana, sidaa ujeedaan, waxa uu aada u dhaliilayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu leeyahay aniga qoraya intaan kusoo ekaaday deegaano badan ayaan soo xoreeyey oo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku dhaaranayaa haddii aanan 3 biro gudaheeda looga soo qaadan ciidankaas halkaas la geeyey in uu qoriga qaadanayo. Waa kan.
Maxay nin iga dhib badan aniga dadkaas waa u duqaysanaa. Intii maha fadhida arag waxa fadha fiiri, boqolka beygalaa fadhida. Walaalkayow, saddexdaasna 3 beri gudahood haddaad nooga soo qaadi diido, annagaa naqaano saan yeelayno, niman kala tashahayna male dhulkayna. Ma maqle? Marka waxa waaye nimanka arriga taaftaafayow, howlahaas naga joojiya. Annaga meeshaa lagaaga tegay war duqaad xow sheegaa, duqaad xow sheegaa leehaa lay dhahaa aniga. Ma maqle? Marka walaalkayow Xasan Sheekh Maxamuudow, digniin dambe waayo, anaa ugu dambeeyo warka waa ku xiran yahay xildhibaanyada iyo kulli iyo wixii aqoon-yahanahoo dhan, waxaasoo dhan iyo gadow iyo jinni ha nagala joojiyo. Haddaan nagala joojin, jabkiina waa waxay ka yimaado. Waa kaasa. Haa, hadda kabacdi digniinnaga waaye. Intaasoo meeloodaan tagnay, intaasoo meeloodaan tagnay, intaasoo meelaan taabannay, waxba ma hayno. Ma maqle? Marka waxaan naqaana akriyaynaa. Ciidanka 3 beri gudahoor nooga soo qaad walaalkayow, haddaad nabad rabto oo madaxweynahayna tahay oo duqayna tahay. Ceeldheeraa ku dhalatay, wax walbaa soo martay. Sida Xamara arrigaynayaa u jijibaysaa. Xamar waa arkaysaa waxa yeeshay loo suubis waa arka. Martiini anagaa dadaan ku haajiray, gabaraan ku haajiray Martiini waa arka saa yeesho waa arka. Haye, Siinay waa arka. Haddaaba la daldalow haya jaqafyaa kuwaana suuqyo dhanaa lagu baariyey. Faatax walaalaanin. Marka duqoyow, garabkaaga Allah galo, waa kuu digay.
Anaa ugu wey 100 sanaan jiraa, 100 wax yaraa iga dhima, 100 wax yar. Ma maqle? 98 aan jiraa. Faatax waaye wala laaleen.
Markii cabashadan ay gudbiyeen oo dhaliishan ay gudbiyeen ayaa mar qura isaga la beegsaday, gurigiisa laga watay. Waxaana la sheegay eheladiisii oo aan la hadalna, gaar ahaan nabadoonnadii isaga markaas uula jeegay, ay sheegeen in lagu xiray godka Jilcow, ilaa ay haddana aysan war ka haynin muddo ku dhow 2 toddobaad. Waxa ay ku eedeeyeen si gaar ah inuu ugu xiran yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo isaga qeyb ka ahaa markii dhulkan dowladda ay mashruucan ka daahfuraysay. Haddaba hadda waa uu xiran yahay, waxa uuna ku xiran yahay godka Jilcow sida ayaga ay sheegeen, laakiin ilaa ay hadda wax ka socda iyaga ama nabadoonadan ma aysan la kulmin, sidoo kalena ma aysan u tagin. Ilaa ay hadda dowladdana ma xaqiijinin amaba ma caddeynin sababaha rasmiga ah ee ninkan lagu magacaabo Xumow Shaamow ay u haysato. Haddaba saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmahan dambeba waxa ay waday dhulka amaba in dhulka ay ka kiciso dadka shacabka ah oo qaylo dhaan xoogan ee ka timaaday, qaarkoodna la sheegay dhulkaas in loo gudbinayo amaba laga gadayo dad ganacsata ah. Haddaba nabadoonkan ilaa ay hadda waxa uu ku xiran yahay godka Jilcow, wax faahfaahinana kama soo bixin waxa loo haysto xirigiisa. Wixii waraa ee kusoo kordho nabadoonkaas iyo hadba xaaladiisa sida ay noqoto, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow halkan, nagu soo biir haddii aadan hore noola joogin, oo like saar, subscribe-na saaro sida aa u heshid xogaha ugu dambeeyay.
Anagoo Xumow Shaamow aa la yidhaahaa. Waxaan ku dhaldhay Cagaarey Maaxay, aan ku dhashay Cagaarey Maaxay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu talada qabahay, saddex naagaan qaba, saddex naag qaajaan ku furay saddexdooda. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, 3 beri gudahood ciidankaas iga soo qaad walaalkayow, haddaad nabad rabto. 81-dii aan qora qabdhay, ciraan leem ujeedido ka cishoomi ma dadkaas iga soo qaado walaalkayow hadda haddaad nabad rabto. Ma maqle? Xasan Sheekh Maxamuudow, saddex kalaan ku leeha warkaas. Aniga 81-dii aan qabdha qoray, daratan way aragtaa u maleha. Odagaas xow yaha, odagaas xow yahaa tiraa lagu dhahaya. Xasan Maxamuudow, ma maqle? Walaalkayow, 81-dii aan qabdhay. Waxaan tegey Hargeysaan tegey, oo Berberaan tegey, oo Ceergaabaan tegey, oo Boosaasaan tegey, meel walba qorayaan geeyey mahaas. Walaalkayow, 3 beri gudahood ciidankaas nooga soo qaad oo bannaanka Maaxay ku shubta. Maaxay nin iga dhib badan aniga dadkaas waa u duqaysanaa. Intii maha fadhida arag waxa fadha, fiiri, boqolka beygalaa fadhida. Walaalkayow, saddexdaasna 3 beri gudahood haddaad nooga soo qaadi diido, annagaa naqaano saan yeelayno, niman kala tashahayna male dhulkayna. Ma maqle? Marka waxa waaye nimanka arriga taaftaafayow, howlahaas naga joojiya. Annaga meeshaa ligaaga tagay, war duqaad xow sheegaa, duqaad xow sheegaa leehaa lay dhaha aniga. Ma maqle? Marka walaalkayow Xasan Sheekh Maxamuudow, digniin dambe waaye, anaa ugu dambeeyo warka waa ku xiran yahay. Xildhibaanyada iyo kulli iyo wixii aqoon-yahanahoo dhan, waxaasoo dhan iyo godow iyo jinni ha nagala joojiyo. Haddaan nagala joojin, jabkiina waa waxay ka yimaado. Waa kaasa. Haa, hadda kabacdi digniinnaga waaye. Intaasoo meeloodaan tagnay, intaasoo meeloodaan tagnay, intaasoo meelaan taabannay, waxba ma hayno. Ma maqle? Marka waxaan naqaana akriyaynaa. Ciidanka 3 beri gudahoor nooga soo qaad walaalkayow, haddaad nabad rabto oo madaxweynahayna tahay oo duqayna tahay. Ceeldheeraa ku dhalatay, wax walbaa soo martay. Sida Xamara arrigaynayaa u jijibaysaa. Xamar waa arkaysaa waxa yeeshay loo suubis waa arka. Martiini anagaa dadaan ku haajiray, gabaraan ku haajiray Martiini waa arka, saa yeesho waa arka. Haye, Siinay waa arka. Haddaaba la daldalow haya jaqafyaa kuwaana suuqyo dhanaa lagu baariyey. Faatax walaalaanin. Marka duqoyow, garabkaaga allaa galo, waa kuu digay. Anaa ugu wey 100 sanaan jiraa, 100 wax yaraa iga dhima, 100 wax yar. Ma maqle? 98 aan jiraa. Faatax waaye walalaaleen.